Waa intaas. Dadku waa ku noolaanaya, nin walba gurigiisa sagaal, hadduu majority ahaa iyo hadduu minority ahaa. Inta aan leeyahay calanka buluuga ka dulbabanaya waa intaas, waana xiniyay tegaysaa, baryana maaha. Ninkii wax kale keenayaan rada isaga u taallaa.
Ha, okay, okay. Calanka buluuga wuu naga dhexeeyaa Fuaadow xoogaa ha taraxina calanka buluuga.
Maya, may fiiri, haddii la yidhi calan kale ka taagnaan maayo, calankii Soomaaliya buluugga hashalay ka taagnaa markaad ka dejinayseen waa sax waaye.
Ha, waa dowladda federaalka ha inaad waa xeeri dana, waa xeeri xoogaa ha inaad calanka buluuga wuu naga dhexeeya mogta inagoo dhan. Ha
Damaya, waxaan ka hadlayaa kaasaa anigu haystaa calanka aan aaminsanahayn waa kaas, kaasaana surayaa meesha gurigeyga.
ha, maya de waa calankii buluuga inagoo dhan naga dhexeeya, waa og tahay.
Ah,
Ha, adigaa isku dhisa calanka buluuga inaad ha ha maamulka u dood, maamulka u dood, maamulka u dood.
marka waxaan ka wadaa khasab bay tegaysaa. Aniga haddii laygu xukumi karo meesha aan leeyahay Ceergaabo ha laygu xukumo maahane ha layga qaado dhulka, ha la iibiyo. Laakiin haddii aan laygu xukumi karayn, dee nin yani waxa waaye anigu nin kale gurigiisa uma socdo, waxaan u socdaa waa gurigaygii. Calankaa rabaan marinaya, rijigaa rabaan marinaya, waxbarasho kalaan ka dhigaya, ina koodbuur iyo waxaas waa layskala baxay. Marka manhajka Puntland baa laga dhigayaa. Adeer, waxa waaye nin waliba wixiisa isagaa leh.
Ha, oo marka Fuaadow, su'aal ku weydiinaya, Fuaadow, su'aal ku weydiinayo.
Ah,
Adigu ma dhul haddeer adigu aadan lahayn baa qabsanaysaa mise dhul adigu leedahay?
may may, xashalil xashalil, intii awowayaashay lahaayeen maan tegaya anu.
Ah ah, okay, sida
Waa ka baxay.
absolute.
Anigu weli
Marka waxaan soo dhaweynaa ha shoolada soo dhawow.
mar haddaan anigu saldanadii ka soo jeedo,
Ha, Cabdikariim ku xigta, Cabdikariim adaa qabsanaya, adaa ku xiga Cabdikariim, adaa ku
Dowladda waa idin salaamaya, waa idin salaamaya dhammaantiin.
weli waxaan ka talinayaa anigu odaynimo iyo saldanadnimaan ka talinaya dagaalka.
xiga adaa ku xiga ha shoolada xoogaa ha shoolada soo dhaweynaa Cabdikariim adaa ku xiga.
Inaadan waa idin salaamaya dhammaantiinba.
Ha
Horta dooda inoo cilmiyeeya si yaroo farsamaysan, ma garatay? Fahamku waxba ma taro, dadkana wuu isku diraa, faa'iidana ma keeno.
ha,
Waaba taa
Waxaa
adigu maamulka
ka hadlaya
fiican
tahay adigu
waaba taa.
nidaamka hadduu fiican yahay dadku iyagaa doonta, soomaad garan?
shooladay
Hadduu xun yahayna de hadda waxaan idiin cilmiyeynaa, idiin sheegaya Ceerigaaba kuwa ku dhaqan.
maamulka tahay adigu war shooladay adigu yaa tahay adigu maamulka tahay, maamulka tahay
Horta anaa ku wada ukaadin adeer, dee bilaa caleyg anaa ku waday, waan soo dhamaynaya, sugin adeer, hadhowaad cilmiyeysa.
Ya,
Anigu waxaan idhi qudhaydu
maamulka tahay adigu maamulka shooladay maamulka adigu tahay.
anigu waxaan ahay nin Soomaaliyeed, ma garatay?
Ma ina de ma anigu waxaan ahay nin raashin ahay.
Waxaan si ka soo jeedaa deegaanka, waxaan ka soo jeedaa Khaatumo State.
Shoolada adigu maamulka tahay, maamulka tahay.
Anigu waxaan ka soo jeedaa Khaatumo State, ma garatay?
Ah, sida okay.
Laakiin waxaan anigu idiin sheegayaa dadku waxay isku deeqaan ama isku afkartaan wixii nidaam ee markaa manfac u leh. Realistiga marka laga hadlo, xaqiiqdana loo noqdo, ilaa waynu dhimanaynaa walaa dhammaanteenba. Haddadan Muuse Biixi cod umuu doonan Ceerigaabo, ma garatay? Wuxuu u doontay rabshad aad ka ridi, iyaguna way ogyihin, inana waynu ognahay. Marka labadeenna murmayaaba caqli kuma hayno meesha, ma fahanteen? Kan ile anigaa haysanaya iyo keer kale midna faa'iido ma soo wado. Marka meeshana wuu ogyahay inaanu cod ku lahayn.
oo dhamaysaan malaynaya.
Koowaad iyo cadowga labaad hays kalaan bay ahayd. Marka mid Isaaq isku dhejiyey iyo mid si kale isku dhejiyaaba.
Usoo gaadeen niyo ninka ragga maxaad usoo gaadeen niyo ragga maxaad usoo gaadeen?
Aynu isdhegeysanaynu wax kala faa'iidno.
Inaadeer, khaladku meel kastuu ka dhacayaa, cid walbaa la dilayaa, ilaa qiyaamihii baa la isgaaday, ilaa qiyaamihii bay dhacaysay, waa la xaliyaa. Laakiin fidnadan maxay u dhacday markuu yimid? Waa nin ku talagalay oo gacanna ku wata qoryo, gacanna ku wata lacag, oo dadka isku fidnaynaya, oo gogashii aad u soo gogasheen oo soo hor orodeen.
Faraha ka qaadoon raggan ku taageerayay maxaad faraha ula soo gasheed xabadda ugu soo dhufatay?
Qof khaldani meel kastuu ku jira, haddii ay khalad ku dhacdo waa wax la sixi karo. Laakiin inaadeer, anigu waxaan raacsanahay, war ninkan fidnuu inoo keenay, horteed waa ladnayn, haddana fidnuu wadaa.
Okay, okay, shooladay mudnogal shooladay waa masan tahay mudnogal
Kii fidno wada ma ka qabanaa oo nabad ma ku noolaanaa?
Isu jawaabine.
ah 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 ha shooladay xoogaa waa dhamaysatay, waa dhamaysatay, waa dhamaysatay,
Sidee lagu soo celin karaa in nabad lagu soo celiyo oo fidnada laga saaro?
Wuu dhamaystay, intuu dhamaystay.
waa ku fahmay. Ha ha ha, Cabdikariim sida Cabdikariim sida.
Warni horta sida khayrka ku jira Ilaahay hayna waafajiyo waa dhammaanteenba. Waxa weeye dee colaadi weynu ognay, Soomaali way ka soo daashay. Waxa una qura experience u leedahay baan malaynaya. Haddii maanta la weydiiyo ninka Soomaaliga, waxay la tahay waa colaad, wuxuu ka faa'iiday iyo waxa laga dhaxlay intaba waynu ognahay. Annagu imika saan u hadlayo colaad ma doonayno. Horta mid baan ka yara saxaya intaan intaa u gelin ka Fu'aad Khaliif wuxuu yidhi Saaq iyo ma garanaysaa Daarood. Horta waxa weeye inaad doodo maaragtay cadaalad baa xataa laga yara sheegaa markaad hadlayso, weliga cadaaladda lagama tago. Iyo waad ogtahay intay ka soo degeen reer Sheekh Isxaaq niman dira inay yihiin, oo waxa weeye Sheekh Isxaaq Maxamed Xinaf Dire dir intaasoo dhan bay hoos soo degeen. Marka Xataa maaragtay mararka qaarkood adoo doodaya cadaaladda lagama tago, qofka lama xaqiro, qabiilkiisa maaragtay halkuu galaya isirkiisa hoos loogama dhigo. Anigu waan ogay nimankaa Harti inay niman Daarooda, nimankan magaranaysaay Hartiya kabla laxa Daarooda yihiin, mid qura maan ka jarin, laakiin isagu intuu intaasoo oday oo magaranaysaay dira kasoo jiray buu kusoo koobay magaranaysaay Isaaq. Taa horta intaasaan ka sixi lahaa inay maaragtay tirsiinta halkuu keenay aanu magaranaysaay cadaalad darada tahay, laakiin halkay ahayd uu dhigo. Taasi waa iga xasuusin, uma jawaabayo, laakiin waa xasuusin weeya. Warniyo anigu waxaan leeyahay dagaal saan sheegayba waynu ognahay inaanu faa'iido lahayn. Qof kastoo ku dhimanaya amba xaggan ha ka dhinta amba xagga ka dhinta, waa qof Soomaaliyeed oo berri anfici lahaa, oo waxa weeye ummad Soomaaliyeed anfici lahaa, qof Soomaaliyeed anfici lahaa, oo waxa weeye ma garanaysaa.
Ha, okay, Cabdikariino, meeshii Ceerigaaba ahayd, ha, meeshii Ceerigaaba ahayd usoo celi.
Intaan usoo socdaa waargama soo socda haa. Marka intaan usoo socdaa waa muhiimadda.
Ha, meeshii Ceerigaaba ahayd waxaa la yidhi waa lagu kala baxayaa. Ha, meeshii Ceerigaaba ahayd waxaa la yidhi qabiil aan qabiil anigu ma fiicna inaan qabiil galo, waayo idinkoo dhan isku qabiil aan nahay idinkoo dhan mogta. Marka
Haa, ma qabiilka waa maba doonayna inaynu gallaba.
ha, magaaladii Ceerigaabo waxaa lasu sheeganaya wax la yidhahdo xoog, mogtahay, oo waxaa weeye dowlad la yidhaahdo SSC Khaatumo iyo dowladda la yidhahdo Somaliland ayaa isku haysta magaalada. Marka maadaama ay dowladda SSC Khaatumo ay dhahayso innaga xoog ba ku qabsana magaalo dhan, oo haddeer ay dowladda Somaliland ka taliso, maxaad odhan lahayd adoo aan qabiil gelaynin?
Halkaasaaba ku salaynayaaba. Waa sax inaad si wanaagsan baad soo dhigtay.
Ha.
Waxaan odhan lahaa warniyo meesha dowlad baa ka jirta Somaliland la yidhaahdo, ciidan iyo kala dambeyn leh, gacanta ku haysay, waxa weeye dadkeediina shicibkeediina yihiin laxa jecela, ma garanaysaay, runtii markasta u muujinaysa dadkuna dad shiciba oo ma garanaysaay dowladoodii hoos jooga yihiin, wax dhibaatiyii kamay jirin. Intaasoo sanood, 34 sanood, muddo yar ma aha, intaasoo dhan bay dowladooda ku hoos noolaayeen. Waynu ognahay in adeer fartan dheeraatay ee maanta kusoo korodhay gobolkii Sanaag iyo dhibaatada iyo waxyaaba kordhiyey waa gobolka. Waxa weeye qof walba danbaa ugu jirta inuu iska qabto oo iska mooso daadka, waana magaranaysaa, waana faa'iidada ugu weynay nabadgelyada. Waynu garanaa qof walba nabadgelyaa deeqda inuu si nabada ku socdo, si nabada kusoo tooso, ku ganacsado, carruurtiisa iskuulka tagaan. Cidna faa'iida uguma jirto fowdo iyo qax iyo dhibaato uguma jirto. Waxa weeye meeshani weligeed waynu ognay Somaliland bay ahayd, Somaliland baanay ahaan doontaa, oo waxa weeye magaranaysaa marka xaqiiqdii waa kaa. Laakiin waxaanu leenahay war fartaa dheeraatay aynu iska qabanno haddaynu
Soomaalida idinka fiican ma jiro, may dhiibteen.
Ha, siida suubanay siida, waayo
Dumarka waa necabtihiin.
Inanta keliya meesha fadhida waa adiga.
Ha, inagu waxaan faaqaynaa, mogtahay, siyaasad weeye.
inanta u dhiiba, inanta u dhiiba.
Horta anigu reer Ceerigaabaan ahay. Aabahay waa reer Ceerigaabo, ayeeday waa reer Ceerigaabo, adeerkay waa reer Ceerigaabo, abtigay waa reer Ceerigaabo.
Sida.
Dadka magaalada iskale baan ahay. Labadayda family baa degan. Magarata haddana hooyaday iyo ayeeyaday iyo ilmaabtiyaday iyo habrodaagaday baa ka nool. So waxaan ahay qofaa masiirkiisii ka talinaysaan. Anu ragga Soomaalida waxaan aanu dhegaysan karin, waan ku dili jiray, aabahaa baan dili jiray, anaa kaa xoog weyn, anaa kuu talinaya. Dowladnimadu saa maaha. Dowladnimadu waa social contract, waa wax la isku darsaday. Marka reer Somaliland iyagaa garan waaye, iyagaa dowladnimadii ka adkaan waaye. Fidmada iminka Ceergaabo ka dhacdayna, wiil baa meel iska fadhiyey, gobolku wuu ku dhashay, hooyadii baa ku dhalatay, aabihii baa ku dhashay, qabiilkiisa ku dhashay, waa magaaladiisii, waa muwaadin. Dowladdu aa sheegaysaan intay soo weerartay ayay intay qori ku jarjartay oo dhiiggiisii dhulka u daadisay bay diideen in dadkii shicibka ahaa ay first aid u sameeyaan oo ambulance saaraan. So haddaad dowlad tihiin, maxaa sidaa qof bilaadan oo Ilaahay abuurtay oo muslina oo ehelkiiniya oo idinla degan abaawar ugu sheegateen oo Somaliland ciidankeedii ninkaa inta
Bale masaasaynu kugu dhiibanay, masaas inaad nagu socotonu kugu dhiibanay codka miyaa?
De idinkuma soconayo, idinkuma soconayo. Runtaan sheegay, ninkaa dhintay wuu dhintay.
Wallaahi inaadan run sheegaynay, been baad sheegaysaayo afartii.
Inantu xaq bay u leedahay inay hadashay, daa waa fikirkeedii.
Dee maya, inanka dhintay ma been baan ka sheegaya, walaalo?
Abti, waa anaa kaaga jawaabaya. Eeg, wax khaladku way dhacaan dowladaha.
Horta anigu in inanka dhintay miyaan been ka sheegaya? Godka la geeya aniga kuwii dambe ee intay carareen rag meel jooga dilana anigu khalad baan u arkaa.
Maya, anaaba kaaga jawaabaya, dhegeysa abti, su-aashaadna weydiisay.
Abti, dowladaha maaragtay waaweyn ee Maraykanka iyo Yurub ayaa waagii baryaba ka dhacdaa. Soomaad arag qaar
Waan garanaya meesha ugu dilka badan adduunkan ku noolahay.
waa dhacda Laakiin waxa muhiimaddu ah sida loo xaliyo ee looga hawl galo, muhiimaddu waa taa.
Dee waxba ma idin xalalin, waan garanaya, waan garanaya.
Marka abti, waana lagu jiraa, kolley gacantaa lagu hayaa, waa nin muwaadina oo reer Somaliland ah.
No, no, ninkii waa idinka soo kaxaystay ee Hargeysa keenay. Talabaad, inanku markuu dhiig baxayay waa diideen in dhakhaatiirtii way yimaadeen, dadka dhakhtarada ka shaqeeya waa bilaa xuduud, way yimaadeen, ambulanskii baa yimi, neeraskii baa yimi, waxaa ku tirahdeen lama qaadi karo. So waa doonayseen in la islaayo. Annaguna waxaan leenahay dad ah dee dhalinyaro ah oo aad waxu fahmin oo iska jecel foodadaa ku dhashay. Kuwiiba iyaguna dad muslimiin oo Islaam oo aniga abtiyaday baa ahay nimanka meesha lagu laayay oo meel iska jooga iyaguna dilay. So waa khalad khalad ku sax. TikToktaana laga sii abaabulay fidmadan iyo cudurkan. So aniga aakhire layma geynaya inaan qof Islaam ay dhahdo hala dilo. Anigu keligay baa dhimanaya, god lay geynaya. Dadka meesha ku dhintayna waa ehelkaygii, ka lagu dilay la jarjaray waa ehelkaygii, ka miyiga lagu dilay waa ehelkaygii. Ma fahamtay?
Absolutely, absolutely. Si fiican baad u hadashay.
Aniga gurigan aan hadda joogo labada reerba way joogaan. Ma maqashay?
Waayahay, okay, ha, okay,
So aniga waa eheladeyda, waa dhiigayga. DNA haddii layga qaado dee noqon maayo only qabiilkayga.
Ha, okay, ha.
Reerihii dhalay baa noqonaya. Marka ragga Soomaalida wallaahi bilaahi.
Bas bas, way dhamaatay, way dhamaatay. Suubane, annaga haddaba gelinay sug sheekadan.
Abti, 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 inta waa dhexaad weeye, dhexaad weeye.
Maye, waxa dhacday ma taqaannaa, yool meel waxa dhacday inaad midba kuu sheegaa.
Ha, ha, su'aal weydiinaya, ha, ha, absolutely.
Meme inatu way dhamaysatay, waa caadi. Anigu ma nihin reebari, marna reebari oo ka Hargeysa lagu dagaalamaa. Hargeysa maxaa lagu dagaalami waayey halka maxay maxay ka way dhamaatay sheekadaa soo dhacoto.
Ha, DJ, adigu dee meeshaada fuul mogta meeshaada fuul.
Anigu sheeko kalaan fuulaya ee dhegeyso.
Ha, meeshaada fuul. Ah, absolutely, ana waxaan malaya.
Sheeko kalaan fuulaya, sheekadaa kalena anigaa kuu sheeg sharaxaya inaad ila dhegeyso.
Okay, war super.
Sheekada nimanka fuulaya waxa weeyaan war heedhe wixii halkaa ka jiray ee bariga uu kala duway.
Ha, Laandaaqow, adigu Laandaaqow, ninka Laandaaq la yidhaahdo isagu
Yaa laandaaq daayo yirusug waan sii doonaa.
Laandaaqow adigu ma okay.
Laga yaabaa inuu yaro maqan, inuu ka maqan yahay, uu soo geli lahaa sheekada moogti.
No, waa ninka waxa malaya wuu sixray xogaa, waa tuuraya ninkaas. Wuu sixray xogaa, wuu sixray amanaya. Waayo, ninka waa tuuraya caadi wey.
Uu soo geli lahaa sheekada moogti qofku markuu waxaa jirta markay ma taqaannaa markay labada qof ma taqaannaa ay laba meelood kala degan yihiin, ma taqaannaa iyagoo isku bariya ama iyagoo isku galbeeda, iyagoo isku waqooyiya, ayaa haddana ay magaalooyinku kala fog yihiin moogti. Taa marka laga yimaado
Anigu waan ka baxayaa. Waxaan leeyahay qof kastana iyo dhiigga Islaam iyo yaan loo sacab tubin dhiigga Islaamku Ilaahay meel khatar u dhigay.
War waa caadiya fadhiye niyo dhiiggan islaamka waa la daadinayaa maalin walba.
Laakiin aynu wanaagga iyo nabadgelyada aynu ka shaqayno.
Carab baa isdishay yiri sugniyo Soomaali baad ka sheekeynaysaa.
Kuma jirno anagu kuwa daadinaya, dhegeysanayo kuma jirne.
Habar Yunis iyo Isaaq oo dhan baa isdilaysay, Harti baa isdishay xataa.
Hay, kuma jirna anigu shaksiyada dhegeysan, shakhsiyadeydaan iska hadlaya, dhegeysanaya. Anugu dadka sheegaysa uma hadlaye. Anigu ma taageerayo dhiig muslim. Waxaan filayaa inta wanaagsan caqliga wanaagsanna ma taageerayso, laakiin nabadgelyada iyo dowladnimada aynu ka wada shaqayno oo waxa weeye
War anigu kii Somaliland baan ka shaqeynaya, maad igala shaqeyn mise waad iska degi?
Ha ha ha, maya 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 maya, waa fiican tahay.
dee dowladdaanu sheegaynaa, waa tay Somaliland baanu sheegaynaa, dowladdan yaanu ka hadlaynaa inaad
Ha, hadallo fiican weeye. Ha, Cabdikariinow, ha, hadallo fiican weeye. Laakiin magaalada Ceerigaabo dagaal baa ka socda, waa ognahay.
May, Ceerigaabo dagaal baa ka socda.
Ha, magaalada, ha, waa lagu kala baxaya, waa lagu kala baxaya magaaladaas Ceergaabo.
Ceerigaabo dagaalka ka socda inaad mid baa kuu sheegaya waa mid
Ha, DJ sina DJ xogaa aan ha ku socdeedan aan ku socyo meesha la yidhaahdo Ceergaabo ee dagaal baa ka socda, dagaal baa ka socda, waayo ha, meesha waa la isku dilayaa, waa la kala baxaya.
gobonimo. Meesha waa la isku dilaya, waa la isku imanaya.
Ha, waa la kala baxaya, waa la kala baxaya wey meesha.
Waxa weeyaan halkay ka bilaamatay baashu iminkana way ku dhamaanaysaa ama noqo.
Ha ha ha, DJ, anaaba kula hadlaya, anaaba caadi kula hadlaya, labadeena isla hadlay caadi wey. Waayo umalayn maayo ninka Fuaad xoogaa isagu inuu yahay okay meesha Ceergaabo.
Ay, anigaaba kula hadlayaba waa caadi, laakiin
Ha, maya, adigu caadi baa tahay, adigu waa koo goostaa.
anu meesheedan koraya, anu meesheedan korsanay.
Absolutely, absolutely, ha baqin, ha baqin, walaa baqin.
Anu ma baqaba, haddaan baqayo anaa halkaas soo kori lahaaba oo iska degi lahaybe.
Ha, absolutely, absolutely, ha, meesha Ceergaabo la yihahdo waa la isku dilayaa, waa la isku dilayaa. Meesha waxaa jira waa lagu kala baxayaa meesha Ceergaabo, waa lagu kala baxayaa, waayo quwado hade anamaya dana anamaya hal hal daq hal daq.
Sax. Horta mid baa kuu sheegaya. Haye haye haye.
Meesha quwada isku dilaya hadeer, waa la isku laadheeranaya magaalada Ceergaabo, waa la isku laadheeranaya. Yaa u taliya weeye? Hadda laba quwada isku dilaya. Okay, maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland naga dowda. Okay, waxaa isku dilaya meesha Naaleye Axmed iyo Muse Ismaaciil isku dilaya. Iyaga magaalada way ku kala baxayaan. Magaaladaas yaa u taliya weeye? Meesha waa lagu kala baxayaa.
Runta ku sheegay.
Axmed waxay roodhida dubi jireen, roodhidooda ma iska dubeen.
Anamaya. Hadda magaalada Naaleex waxay yidhaahdeen waan qabsanaa si xoog ah. Musmacalkii way isdifaacayaan, waxay yidhaahdeen magaalada annagaa ka talana oo iyagoo maamulka Somaliland la socda. Naale Axmedku
Maamul Somaliland lama socdo, wallahi Muuse Ismaaciil, maamul Somaliland lama socdo, wallahi Isaaq lama socdo.
Adigu niyo maxaa?